Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta idiin qaadaa dhigahayo waa dowladda Puntland oo la shirtay dowladaha Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka, kalena munaashaqootay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan markabkii Sea World. Xaaladahaas oo dhan ayaan waxaan rabaa sababta ay ku dhacday dowladda Puntland inay kala munaashaqooto dowladaha shisheeyaha arrimaha dalka Soomaaliya, arrimaha gudihiisa. Maxaa kalifay? Maxaa koosgariyey? Xaggee aaday dowladdii loo igmaday dalkan oo kursiga ku fadhida? Mas aqoon weyday? Ma baqday? Maxaa kalifay oo koosgareeyey in Maraykan iyo Turki iyo Imaaraad ay ka munaashaqoodaan arrimaha gudaha Soomaaliya, badaha ayna kalana tashadaan dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni? Waa qodobaynaya. Waxaan kaloo qodobaynayaa maantay maamulka gacankurimiska ee Jubbaland feegta ayaa galkeedii waxaa lagu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanle, Mahad 91, Mahad Farmaajo soo bax. Ayana waa qodobaynayaa, waana weliba waa arrinka maanta aan ku tiiqtiiqsan doono oo aan meelo fog fog aan rabo maanta barnaamijkan inuu gaaro. Tan kale, dhismaha asaguna feegga ah ee maamul dhisidda Waqooyi Bari Soomaaliya oo loo diiday beelweyntii Mareexaan inay wax ku yeeshaan, hal xubinana xitaa waa loo diiday. Waxaan idin tusayaa odayaashii Mareexaan, waa kuwaane ila daawo.
Annagu saan yeeli lahayn waa naqaanaa sida ayna yeelayaan, laakiin annagu maana ogeyn, laakiin maantaan ogaanay.
Meelo badan baanu soo marnay, waxaanu aragnay dhammaan mas-uuliyiintii reer SSC Khaatumo Waqooyi Bari, hadday yihiin dhisimada kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin garaadyada, hadduu yahay madaxweynaha, intaba waa aragnay.
Ay noo sheegeen oo nidaam ahaa, ballanqaad ahaa, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Iminkana waxaanu ka taagannahay gawaan. Arrintaasuna waa arrin aan suurtagal ahayn.
Tirsanayna dad aada isugu dhow inaynu nahay, dad soo wada dhiigbaxay aan ahayn. Meyd iyo dhaawaca waa idinla yeelanay, qaadhaanna waa idinla yeelanay. Maanta kursiga ayagaas inuu yooyootan iyo baryo galo.
Waayahay, soo dhowaada. Qodobadan u gudagelayaa. Waxaan ku hormarayaa oo qodobka koowaad ku qaadaa dhigaya markabkii Sea World ee shixnadda hubka iyo gaadiidka kala duwanuba ay saarnaayeen, sida looga munaashaqooday Puntland iyo dowladaha shisheeyuhu say uga wada hadleen, booskii la rabay inay fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka socdana la waayey. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Sida ogsoontihiinba, yoonka shalay ahaa magaalada Boosaaso ee ganacsiga bari waxaa ku wada kulmay dowladaha Imaaraadka, Turkiga, Maraykanka iyo dowladda Puntland. Waxay ka wada hadleen qaybaha markabku ka kooban yahay waxa saaran. Waxay ka wada hadleen xuduudaha Soomaaliya oo dhan. Waxay ka wada hadleen jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka wada hadleen booskii la rabay arrinkan inay buuxshaan in la waayey waa dowladda federaalka ah. Soo ceeb iyo foolxumo ma aha, soo foolxumo ku soo wajahantayn ma aha, soo wax yimid ma aha in saakay markabkii dowladda federaalkaah la rabay inay kala munaashaqooto maamul goboleedka Puntland in booskaas ay buuxsheen Turki, Imaaraad iyo Maraykan oo markabkaa lagala hadlo dowladda Puntland. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa dalka Soomaaliya wax dowladnimo la yidhaahda saaka inba ka dambaysa inaysan jirin. Saaka wax dowlad la yidhahda inaysan jirin oo aad ku xisaabtantaan ama aad isku hadlaysaan ama aad sheegataan qof kastoo Soomaaliya aho. Dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga ayaa waxay markii safiirkeeda soo diraysay oo uu tegahayey Boosaaso, wuxuu weydiiyey madaxweynaha Puntland: waxa aad ku socoteen iyo meesha aad ka timaadeen waa xaggee? Waxay dhahaan waxaan ka soo kicitinnay magaalada Muqdisho.
Waxaana u soconnay arrimaha ku saabsan hubkii iyo markabkii. Yaa idin soo diray? Annagaa soo dirnay. Dowladda federaalka ahayd meeda ma hayno. Madaxweynihii muxuu idin yidhi? Maya. Ra'iisul wasaarihii ma aragteen? Maya. Wax dowladdiiba ma aragteen? Maana arag. Hal wax bay sheegeen, inay dhaheen markabkaas kala munaashaqooda dowladda Puntland. Annagu awood ma hayno, tala ma hayno, meeshaasaa naalnaa, waa baktiro, waa ba'no, waa hoognay, kala munaashaqooda Puntland markabkii. Waayahay, Muqdisho ma ka soo kacdeen buu yidhi. Haa. Dowladdii federaalka ahaydna wax ina kala socda iyo wax fariina ah inaba hawla ekaato oo idiin soo dhiiban ma jiraan. May. Halkaa fariin bay sheegeen. Maxaad ku tilmaami kardhaan baa layidhi. Marka dowladdaas dowlad ma jirtaa layidhi. Dadka shacabkaa iska hagabsanayo oo muddaxileed uun mataqaanaa sharci ahaan ah wax ku cayrsanaya, wax ku hamboobaya meesha jooga, dadka ku baabi'inaya dhan, ku boobaya dhan oo ku abayuusaye. Wax dowlad nidaamkeeda iyo wax sharciyad ah iyo wax dalkan sidiisaba hawlihiisa ama arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda ah oo ay maamulayaan ama ay tabar u leeyihin ama ay caqli u leeyihin midna ma jirto. Marka waxaa hadlay marka Imaaraadka. Imaaraad wuxuu yidhi wixii arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa u xil saaran, hadday bad tahay iyo hadday birib tahay, dowladda Puntland baa u xil saaran. Waa Imaaraad, sidaa ogow way dhaheen Turkiyo. Maraykanna wuxuu yidhi arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba waxaa u xil saaran, waayo dadkaanu waa dad dhisan bay dheheen, nidaam dawli oo toos oo laysku halayn karaa ka jiray dhen Puntland, laakiin Muqdisho nidaam toos ah oo dowladnimaa kama jirtay dheh. Muqdisho gudaheeda aysan ka jirin, dibaddana iskaba dhaafba. Haddii daafaha la gaaro, ma wax dowladaha ka jirta Soomaaliya? Ilaahay baa idinku dhaarshay, yaa isku hallayn kara saaka dowlad la isku halleeyo oo saaka la dhihi karo waa ka jirtaa? Yaa garanaya? Ma jirto. Arrimihii gudaha waxaa ka wada munaashaqoonaya dalal shisheeye iyo maamul goboleedyadii. Arrimaha dibadda waxaa ka munaashaqoonaya maamul goboleedyadii iyo dowladihii shisheeyaha. Xasan meeshaa iska soo fadhiya sidii ritigii, waa riti iska yuurura. Gurigaa ii jabiye, darbigaa ii burburiye, dadkaa ii dhaca, bangiga lacagta yaa la marsiin, wax noocaasuu ka adaya. Reer hebel, reer hebel ha lagu diro, intaasuu ka adaya. Dowladda Puntland waxay soo dhoweysay la kulanka dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka. Waxay kala munaashaqootay arrimaha dalka Soomaaliya oo dhan. Waxay kaloo kala munaashaqootay wixii saarnaa oo sharciyan ah markabkiisii wal. Waa lagu heshiiyey, waa lagu kala siciiday, waa lagu kala tegey ayagoo gacmaha isa saaraya oo dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland ku ay halka ka baxeen. Waxay ogaadeen dowladihii shisheeyuhu xilligan haatana dhaqangelinayaan dowlad laysku halleeya oo dhexe inaysan jirin. Nin walba dhinaciisay ula macaabiltamayaan, u qaabilayaan dowladnimo. Waxaa taas ku tusaysaa oo ku caddaynaysaa adigaan Soomaaliga saakay dowlad laysku halleeyo ama lagu faano ama la soo dhoweeyo ama sharaftaada iyo karaamada ilaalinaysa aysan jirin. Ee waxaa jira ay tahay sharci lagu kala cadgoosanayo, sharci dhulka iyo dadkii dalka lagu boobayo. Intaasaa saaka ka jirta. Dowladda Puntland hambalyo la macaabilka iyo la xisaabtanka dowladaha shisheeyaha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad kala xisaabtanteen, aadna kala macaabiltanteen, wixii jiro runtaana aad u sheegteen, lana waayey hal sargaal ama hal wasiir oo dowladda Soomaaliya dadka ugu magacaaban inay markabkaas ama wafdigaa ay soo raacaan. Ay caddayn bay waxay kuugu tahay wax dowlad la yidhaahaa saaka inaysan jirin oo la isku hadlayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo shacabkeedaba sidaa ula macaabiltamaysaan dowladaha shisheeye, isku afgaranaysaan, u soo dhowaynaysaan, wixii qaldanna aad u saxaysaan, wixii saxanna sidoodii loo sii wadayo oo loo sii ambaqaadayo. Halkaa hambalyaan leeyahay. Waayahay, halkaa iyo Laascaanood. Laascaanood waxaa lagu faquuqay ama laga midabto kooray inay wax ku yeeshaan maamulka Waqooyi Bakh, Waqooyi Bakh baa la yidhahdaa, Waqooyi Bari maa, waa Waqooyi Bakh Soomaaliya, oo markii horeba feeg ahaa, oo markii horeba dawlad ku burburin ahayd, oo markii horeba ujeedkiisu ahaa isku dirka dadka walaalaha wada degan. Sidaa darteed waxaa la diiday, laga faquuqay, laga midab takooray, laga fogeeyey, loo diiday inay wax cun xuman ah ku yeeshaan beelweynta Mareexaan ee deggan ee Waqooyi Bakh. Waxaa diiday inay soo dhoweeyaan, ay wax ku yeeshaan, waa Dhulbaanti. Reerka Dhulbaante la odhan jiraa diiday. Mareexaan waxay dhaheen wax aan siinayna lama arko. Mareexaan maalin walba meel xun buu ku dhacayaa. Taageeradiisa dadka la taageero oo fiifiican ma taageeraan, dadka xunxun bay taageeraan, hadhowna waa eedaan. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii beesha Mareexaan wixii halkaa Waqooyi Bak naga joogay waa kuwaayagoo qaylinaya halka ka muuqda. Shalay waa u sacabtumayeen, waa aadayeen, walaalahood bay u qabeen, waa u durbaantumayeenoo waxay lahaayeen maantay Waqooyi Bakh iyo Khaatumo SSC iyo wixii soo baxa waxbaad ku yeelanaysaano, waa dad walaalihiinoo wayna xushmaynayaano. Dad bay kuwii la dhashay xitaa oo ay dhibaataynayeen bay xitaa xoogaa moodaa inay uga hiliyeenoo ha la daayo Waqooyi Bakh, ha samaysma Waqooyi Bakh unbay ku hayeen. Maxaa idinka raacay Mareexaan marka? Maxaa idinka raacay? Isaga soo taga meesha ceebteeda iyo foolxumadeeda iyo ilhaamadeeda. Nin walaalkii waxaan maqli jire, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa kan walaalkiisii Harti ahaa uu cidubo waa isku leeshaaye Puntland ahay oo hiil iyo hooba la garab taagnay oo futada markuu dhiigga ka daadanayay xanjaynaysay, ninka u garan waayey oo cadowga saaka u qaatay. Mareexaanu xaggee idiin jooga? Waa oga dagaalkii waad ka qayb qaadatay, rag baa idinkaga dhintay, idinkaga dhaawacmay, waxaad ogeedoo lacag hayd baad ku bixinayseen. Taas saaka ma taalo, waa lagu kala tegey. Isaga soo hara marka, isaga soo noqo, gorgortan dambe ha gelinina, ha cataabinina, deegaan buuxaad leedihiin, dad sharaf badan baad ka dhalateen, iska daaya marka Dhulbahante iyo Waqooyi Bakh iskaga leex. Allihina hadduu alla yahay. Intaas Mareexaanka Waqooyi Bakh baa u sheegaya. Waa yahay. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi ceebba ceeb baa ugu darane. Saakay Mahadkawaanle ninka galka ama hal ama sax ha noqoto ama khalad ha noqote, ninka galka saakay Mareexaan ee Jubbalanta feeggaah oo Geda lagu aas-aasayo, ninka saakay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala kaashaday oo Xasan saaka u dhiibay Mahad Salaad oo i dhahayo saddex ii keen mid baan kala baxayaa ku soo dheh Mareexaankan urahaya. Mahad waa kee? Waa Mahad 91. Waa Mahadkii yidhi Farmaajo fillada ka soo bax, Farmaajo waa Mareexaan. Mareexaanow wartaa ma ilowdi? Ilowsha dhowey baa ley, ma umulbaa? Ilowsha dhoweydaa ma umulbaa? War ma weynaan xishoonayn? War ma weynaan waxba garanayn? War wixii shalay laydinku sameeyey ma weynaan ka ficiltoonayn? War wixii shalay idinku dhacahaya ma weynaan damiir u lahayn? Seesaaka galkiinna Jubbaland dhiska feegga ha xumaata ha sabaatee, seed ku aaminteen Mahad Salaad in laydinkugu soo dhiibo idin maamulo oo ay ka dhici karto saddex ii keen mid baan kala baxayaaye? War Farmaajo waa Mareexaan, soo Mahad maahan wixii baxshay? War Farmaajo maleeshiya beeleed buu gobolka Geda ku aas-aasto, ma aha ciidankii qaranka oo Haramcad iyo Gorgor ahaa ninkii shala lahaa, soo ma ahayn? Yaa war waxaas caqli, war waxaas caqli ma taha. War yaay Mareexaan, Mareexaan may maqlaysaa? Yoolku waa idinka sarreeyaaye. Nimankaa Jubbaland madaxda ka ah oo Puntland madaxda ka ah, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, nimankan way ka adag yihiin, meel bay ugu xiran yihiin. Ha ka furfurina ilmaaryaal, ha ka furfurina haamahaas, ha ka furfurina, ha furfurinina haamahaas. Raggaas baa raggaan iska dhicinaya. Haddii adinka sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo dadnimadiinnii ay noqotay oo aad ilowdeen waxaa shalay laydinku samaynayey, haddaad ilowdeen, gooshii baa taalla weli Garbaharey. Xasan wuxuu yidhi waa guri doofaar, guri doofaarna ma tago. Mahad wuxuu yidhi waa maleeshiya beeleed waxa la geeyey Garbaharey iyo Balad Xaawo iyo waa Mareexaan buu shala ku hayay. See galka baarista dhan ee adinka wax laydinkugu dhisayo Oo wax laydinkuga habaynaya, see Mahad Salaad inuu iniin soo qaado ku aamintay? Seed ku aamintay haddaad damiir leedihiin? Futoy bi futoy, gus baa waxaa la yidhi, gus maantoo kale waa maahmaahaye, gus baa waxaa la yidhi isagoo kilkilan ba fut aragtaa la yidhi. Markaasay sharcaysa indhaha big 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 ka siisa. Futooy, yoolku waa kaa sarreeyaa. Futooy, yoolku waa kaa sarreeya. Mareexaanow, yoolku waa idinka sarreeyaa. Haddaad diiddeen inaad la qayb qaadataan tolkiin, yoolku waa idinka sarreeyaa. Isku daaya wiilasha Daarood oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Hawiye isku daaya. Wallaahi barqay ka diiranayaan waxay wataan, waxay u cararayaan oo Mahad Salaadkaad ogeydo waxaa idinku sameeyey maanta la idinkugu soo diray oo la idinkugu soo laidin soo aadsiinaya galka baarista Xasan Sheekh Maxamuudi asagoo uga manaashuqaanaya. Waa baqdin ay ka qabaan wiilashaas. Halkaa waxaa waqooyi bakh looga samaynayaa, waa baqdin laga qaba Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa Jubbaland feega loo samaynayaa, waa baqdin laga qaba Axmed Maxamed Islaam. Mareexaanow, haddaad tiinnii gabteen, haddaad sharaftiinnii gabteen, haddaad magiciinnii gabteen, haddaad dadnimadiinni gabteen, ilmaa riyaal isha wax ka daawada bas isku daaye. Hawiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe isku daaye. Labadooduba wallaahi barqadii bay ba waa ka adag yihiin. Ilaahay baa igu og, waa ka adag yihiin, waa ka adag yihiin. Hal meel inaysan u nuuxsanayn labadaa wiil iyo Hawiye isku daawada, iska fadhiista. Kolay tiinni waad gabteen, waad ceebowdeen Mareexaanow, meel xun baad ku dhacdeen. Sharaftii iyo dadnimadii iyo karaamadii Mareexaan waa dhunta. Warsee Mahad Salaad saaka ku doorashadaada u hoggaamin karaa, u go'aamin karaa? Bal ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Soo ceeb iyo foolxumo maaha, soo karaamo darro maaha, soo dadnimo xumo maaha, soo liitanimo maaha in Mareexaan saaka Mahad Salaadkii aan ogaa waxaad ogay shala samaynayey, ciidanka qaranka Maleeshiya ku tilmaamay, gobolka Gedo ku tilmaamay meel Farmaajo leeyahay, Farmaajo waa Mareexaan yidhi. War erayadii soo wax kaydsan maaha, soo wax yaal ma ah. War waa wax yaal, waa wax qoran. War maalin walba ma erey baan idiin soo bandhigaya anugu? Maalin Ilaahay keeno ma erey baan idiin soo bandhigaya? Bal inaad baraarugtaan. Futo yoolku waa kaa sarreeyaabi. War yoolku waa idinka sarreeyaaye, haddaad tiinni gabteen isku daaya labada wiiloo Daarood iyo Hawiye isku daaya. U daahi maayaanoo barqay ka takhallusayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, barqay ka takhallusayaane. Horay intay uga takhallusaan maa inta kale ayagaa israacinaya. Iska daaya, ka fadhiista, war ka seexda. War beelba meel waa uga daran tahay. Haddii Dhulbahanta ilaawey, Dhulbahanta hadduu ilaawey, calaacal iyo ooyin looma baahna. Iyo Somaliland baad ka tirsantihiin iyo wixii juhdii lagu bixinahayey oo ama af ahayd ama dhaqaale ahayd, diyaaradaha hubka u rarayey ahayd oo Hargeysa laga dejinay oo lagu soo weerarayey. Ilaa nin baa waxaa la rabaa inuu wixiisa xitaa qarsado oo yidhaahda berri ka mahan dadkaa waa u baahan kartaa. Waxaa ka tan badatay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte iyo qashinkiisa Sakmi. Waxaa ka tanbatay colaadda Daarood iyo waxa hadhow ay noqonayso. Colaadda Daarood baa ka tan badatay. Juhdi wuxuu ku bixiyey Somaliland inay mar walba ay abiyuusto, dhakada ka saarnaato, garaacdo nimanka le Dhulbaante. Maantana isagoo ka baqaya Puntland buu Dhulbaante wuxuu u aas-aasay Waqooyi Bakh maamul la yidhaahdo oo jilicsan oo uu rabo siduu ugu soo noqon lahaa kursiga oo ka raadiyey siduu kursiga ugu soo noqon lahaa. Jubbaland Axmed Maxamed Salaad waxaad ogeyd buu ku sameeyey, ceebtaada ogeyd baa ka dhacdo ka raacday. Asagoo taa ka baqaya oo ka cararaya buu Jubbaland feeg rabaa inuu sameeyo. Yuu galka baarista iyo hawshaan iyo munaashaqadeeda iyo maamul dhiskeeda au rabaa Xasan Garguurte inuu kala sheekaysto, inuu kula xisaabtamo yuu rabaa. Mahad Salaad bay noqon. Soo nasiib darro iyo foolxumo iyo ceeb ma aha. Soo wax foolxumaaya oo fawaaxisha oo ku dhacay Mareexaan maaha. Soo ilhaamo iyo habaar ku dhacay Mareexaan maaha. Meedan nasiibtinimadii, meeya magacii quruxda badnaa, meeya jiritaankii dadkan, masiirkiinni seesaaka Mahad Salaad buuggeeda asaga loogu wareejiyey oo u haya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, soo foolxumo iyo ceeb maaha. Haddiinaan awoodin marka inaad la xisaabtantaan, inay wixii shalay dhacay aad dhahdaan halkaas aan ku xisaabtanna inoo imaada.
Qolaba maalin bay ugu jirtaa. Hadday shalay idinkugu jirtay oo kursiga markaan ku fadhinay aad caytamayseen oo na dhibaataynayseen oo jiritaanka naga nibcaydeen, maanta kursiga markaan ku fadhinay annagu kirkiinna ma rabno meeshaad odhan lahaydeen. Miyaa maantay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland feeg ah gada laga aas-aasayaa? Gada waa teh, gada habaar yay ka qabtaa? Dadkeeday habaar ka qabtaa Gado, meel kale habaar kama qabto, dadkeeday habaar ka qabtaa Gado. Saanla qof nool kuma jira dadka Gadoodi oo kici karo damiir. War wixii damiir low kaca, war Mahad Salaad iska qabta, war u diyaar garooba, war nacallaa idinku oli waaye ceebtii ugu xumayd shalay, ceebtii ninkii kugu samaynaya maantana hadduu ceeb kale inuu kugu sii sameeyo. Waa inaadan dad jira ahayn, waa inaadan magac lahayn, waa inaadan masab lahayn, waa inaad meesha aad ka baxday. War jiritaankiinna difaacda, war dadnimadiinna difaacda, war masiirkiinna Mareexaanow difaacda. Yaan wakiilla idinkaga noqon. Haddana cidda wakiilka ka awaayo waa kii shalay waxaad ogeyd inuu ku samaynayay. War haddaad cid wakiil ka dhiganaysaan, kan dad idinii xiga oo idinla dhashay oo ninkaa ku filan oo kuwaan cayrnay oon barqadii u daahayn ayaga wakiil ka dhigta, af haynu noqdeen. Wakiil dacwo ka dhigta nimankaa Daarood. War wakiil dacwo sharaftiinni iyo karaamadiinnii haddaad adinku difaacan weydeen oo rag la xisaabtami weydeen, Ilaahay baa idinku dhaarshay, u daayay nimankaa la xisaabtameen. War barqadii bay kala diirayaan. Xamar adoo iska leefyoonayaa tegaysaa. War nimankaa nimanka u daayay Mareexaan intaasaan odhanayaa. Inta kale maadka waan le waxba inaysan kuu suurtoobin baa aaminsana adiga Xasan Garguurte iyo kooxdiinna saqmiba. Waayo sharafta iyo wanaagga qofku markuu wado baa wax u suurtoobaan. Reerkana reer dad caqli ah ka soo bixi doona. Maadka waanla waad ku ceboobi doontaa, foolxumo iyo ceeb baa kaa raaci doonta. Sidaad moodday ma aha, waxun damiir leh baa soo bixi doona. Maxaan rabaa marka Daarood isku xirkiisaan rabaa marka. Daaroodow tashada oo talo midaysan keensada oo waxa idinku socdo ka dirira oo ka dhiidhiyo fadhiga ka kaca oo dadkan xisaab tafoosha xun guryihiinna ka dhex wada oo maatadiinna ka dhex wada u istaaga, ma wax u kaca u istaaga maynaan lahayn oo dhigli. War barnaamijka shaargareeya, war barnaamijka shaargareeya, barnaamijku waa xasaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.